Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, afur wanaagsan ya jamaaca, soo dhowaada asxaabteyda qaaliga ah. Sidee tihiin? Xaaladiina ka warama? Kayfa kayfa walcorona macakum? Ya Ilaahay hanaga wada koriyo dhammaanteen insha Allah tacaala. Ya waa habeen cusub iyo saxaabi cusub insha Allah tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala sii share gareeyo. Qof alla qofkii soo galo ha sii share gareeyo, walaalkiisa hala jeclaada kheyrka insha Allah. Maku dheeraanayno, horaan ka bilaabeynaa wax yar kadib hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa insha Allah tacaala duruustii inoo socotay ama xalqooyinkii inoo socday oo aan uga hadlayna ama ugu sheekeynayn taarikh nololeedkii asxaabta radia Allahu canhum dhammaantooda, Allah ka raali noqdo. Taariikh nololeedka anaga aan kasoo sheekeynay Ramadaanka intii uu bilowday ilaa inta yani ilaa halahan waxaa kasoo sheekeynay ilaa iyo afar saxaabi: Saciid bin Caamir Aljumaxi, Atufayl bin Camar Addowsi, Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmi, Cumeer bin Wahab ayaan kasoo wada sheekeynay. Yani dhammaantoodana macnaha waxa waaye tacaaliim ayna siiyeen, aadaan ugu raaxaysanay qisadooda. Haddana caawa insha Allah saxaabiga jaliilka ah aa caawa aan qaadanayno hadduu Ilaahay dhaho, magaciisa waa Buraa binu Malik Al Ansaari. Buraa binu Malik Al Ansaari. Man huwa Buraa? Bara yaa waaye? Bara binu Malik oo caawa aan ka sheekeyn doonno yaa waaye? Waa ogaan doonaa qofkuu yahay insha Allah tacaala, qisadeena uga bogan doonaa haddii uu Ilaahay uu dhaho. Sida aad la socoteen qisooyinka annaga dartaan aan kasoo sheekeynay, yani mataqaanaa sida aniga aan ka war helay waxaa waaye inay dadka badanaa 80% ula dhaceen mataqaanaa qaabka uu ku socdo. Insha Allah soo duceeya in oo mataqaanaa wax dhibaato ah Ilaahay yani wax oo nacaqabadeeyo ama naga hor imaado Ilaahay mataqaanaa naga hor keenin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan Ramadaanka isla dhamaysano annagoo wada jirno oo markino annagoo wada jirno isla socono insha Allah tacaala. Bacda Ramadaan xataa waan rajaynaynaa insha Allah tacaala, waa xasbi talabaad insha Allah, saasaan sameynaynaa iyo fursadaha sida noogu saamaxdo hadduu Ilaahay dhaho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan bilaabaynaa marka qisadeena ayaan gudagelaynaa insha Allah. Waxyar ha layga raali noqdo daqiiqad. Sorry, waxyar waa isku soo noqod fiican. Hadda waxaan bilaabaynaa marka qisadeena insha Allah tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين.
Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamed, Ilaahow waxaan jeclaaday asxaabtii nebigaaga ayaan jeclaaday, sala Allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubbi, jaceylkan ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, midka ugu xeel dheer ayaan jeclaaday. Ee fahabnii, igu hibeey, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha, liayin minhum, midkoodba, fa innaka taclamu, adiga waa og tahay, annii ma axbabtuhum, ma u jeclaanin, ilaa fiika, ada dartaada u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Mataqaanaa, asxaabta ayaan wada jecelnahay dhammaanteena. Asxaabtaas aan wada jecelnahay ayaa haddana macnaha insha Allah qisadooda wada dhegeysanayna hadduu Ilaahay dhaho. Ilaahay maarkin oo ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo dhammaanteena, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga wada dhigo, aamiin. Saxaabiga oo caawa kawaanka inoo saaran oo anaga aan ka sheekeyn doono insha Allah oo shaashada noo saaran waa Bara binu Malik al Ansaari. Bara binu Malik al Ansaari ayaa horteena ah. Ninkani waa nin nasaara ah, ansaar ah aan dhehe, ansaartii reer Madiina ayuu ka mid yahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Baraa waa Anis binu Malik walaalkiis, qaadimu rasuul, rasuulka qaadimkiisa walaalkiis waaye. Rasuulka qaadimkiisa oo weysada u diyaarin jiray oo u adeegi jiray oo guriga u joogay, Anis binu Malik walaalkiis waaye Baraa binu Malik al Ansaari ninkaan la dhahay. Geesigeena oo caawa aan ka sheekeyn doono insha Allah Baraa binu Malik al Ansaari waaye. Laa tuwalluu albaraa'a jayshan min juyuushi lmuslimiina maqaafata an yuhlika jundahu biaqdaamih. Laa tuwalluu albaraa'a jayshan min juyuushi lmuslimiina maqaafata an yuhlika jundahu biaqdaamih. Cumar bin Khataab ayaa saas dhahay. Wuxuu dhahay Sayidina Cumar: ha u dhiibina Baraa binu Malik ciidan oo ciidanka muslimiinta ka mid ah, ha u dhiibina, ha u dhiibina, waayo dheh isagoo looga cabsanayo markaas inay ciidankaasi agtiisa ay ku baaba'aan, yani ciidankaasi ina isaga maarkino dartiis, yani agtiisa ay ku baaba'aan sidaas darteed. Markaas Baraa binu Malik wuxuu ahaa nin fudfudud ayuu ahaa awalan, nin oo mataqaanaa wuxuu ahaa oo jab yar oo fudfudud, haddana aad u fudfududaa, yani mataqaanaa haddana caato, caatanimo, yani zaa'id u caato u ahaa, nin aad caato u ah ayuu ahaa. Cabdullahi bin Mascuud insha Allah waa ka sheekeyn doonaa. Cabdullahi bin Mascuud camal oo ahaa. Cabdullahi bin Mascuud isagana saas oo ahaa, nin oo wuxuu ahaa naxiif eh oo yar oo mataqaanaa jab yar oo ahaa, haddana mataqaanaa wuu fudfududaa, aad u fudfududaa, mafahant. Wuxuu ahaa marka nin timo basbis leh oo timihiisa mataqaanaa si walaalkiisa isku mid ay ahaayeen. Timo waxay lahaayeen maasha Allah oo garbaha u dhacaaya ayay lahaayeen, yani timahooda wuxuu ahaa timo garbaha u dhacaaya ay ahaayeen. Kaana ashcathu akbar ayuu ahaa, da'iiluljismi, haddana wuxuu ahaa nin oo mataqaanaa caate ah oo haziil ah, macruuqa alcadmi, oo lafihiisi macnaha isku dhegan yihiin, yani nin oo laftiisa hilibkiisa mataqaanaa isku dhegan oo ahaa, macnaha nin oo yani hilib badan leh ma ahayn. Taqtaximuhu caynun raa'iyatun thumma tuzawiru canhu iswiraar, yani ishii aragtaba mar kaleeta ma fiirinayso, ma fahamta, mar kale ma u celinayso, yani yas ma ahan yani, laakiin isaga waxa waaye nin oo jabyaro ahaay. Macnaa dad waxaa jira oo Ilaahay xoog siiyo oo laf siiyo oo la yaaweysid, soo maha? Laakiin isaga waxa waaye haddaa mar saas aa u fiirisid, mar labaad macnaa ma u daymoonaysid waa macnaa. Walaakinahu maca dalika, asagoo saas oo u fudfudud oo haddana naxiif ah oo tacbaan ah, qatala mi'atan min almushrikiina mubaarazatan waxda, 100 gaal oo wuxuu ku dilay hal banbaxid, hal banbaxid biso wuxuu ku dilay 100 gaal oo dilay hal banbaxid. Mubaarazata waxda markii lagu dhahayo waxaa waa banbaxis waxaa la samayn jiray dagaal markuu dhacaayo, muslimiinta iyo gaalada waa is hor istaagayaan. Markay is hor istaagaan iyagoo diyaar ah, muslimiinta waxay dirsanayaan dhowr qofood, mataqaana gaaladan waxay soo dirsanayaan dhowr qof, yani tusaale ahaan saddex iyo saddex ama laba iyo labo, yani kuwa ugu geesisan oo ugu dagaalka fiican aa lasoo bixinaya intuusan dagaalka bilaaban, la isdhexgelin ka hor. Markaasaa waxa waaye way dagaalamayaan. Markay dagaalamaan, yani mataqaanaa laaziman labadii qofood oo muslimka ahaa ama kay gaalka ahaa laazim midaa la dilaya, ama muslimkaa la dilaya ama gaalkaa la dilaya. Markii saas u dhaco waa la naqana, haddana waa laisku soo noqona, yani saddex saddexaa loo soo dira, yani saasaa la samayn jiray, ma fahamta? Mubaarasada la sheegayo waa saas. Marka ninkan halkii mar uu soo baxay maba fadhiisaninba. Halkii mar oo ninka oo markii isha markay saa u fiiriso oo laga jeesanayo oo mataqaanaa oo yani waxaa la dhahaya mataqaanaa nin jir yaroo oo macnaha lafihiis yar yaroo Oo hilib badan lahayn waaya oo la dhahay waaya. Halkii mar uu soo baxay 100 dilay, 100 nin oo gaale ah dilay halkii mar uu soo baxay, maba naqaninba. Hataa asxaabta dhahayaan soo noqo, hataa may, waa diiday, soo socda, soo socda uu leeyahay. Kii soo baxo dhag isla markii oo gacan fududaa oo kala tuurayna. Cadaa can aladiina qatalahum fi ghimaari almacaariki maca almuxaaribiina, iskaba dhaafa kuwa dagaalka dhexdiisa oo ku dilay. Yacni ninkan hal mubaaraso oo banaanka leh oo soo baxay oo wuxuu dilay 100 qofood, dadka dagaalka dhexdiisa oo ku dilay maqnaa, gaalada oo dagaalka dhexdiisa oo ku dilay meeqay noqon karaan marka? Ma cadadnaa walaa xisaab waa. Marka ninkan waxaa la leeyahay marka ciidan yaa loo dhiibin, ciidan yaa loo dhiibin. Ha u malaynina yani in qofka ciidanka loo dhiibaayo ama hogaamiyaha laga dhigaayo inuu oo mataqaanaa oo dagaalku yaqaanaa iyo mataqaanaa awooduu leeyahay, xooguu leeyahay iyo ma ah. Waa maskaxda, yani qofka degan, qofka oo hogaamiyaha laga dhigayo waa qof degan oo go'aan degdeg aan qaadanaynin. Waa macnaha yani qof oo mataqaanaa maasha Allah oo mataqaanaa oo dhan kasta laga fiiriyo, dhanka oo psychology ahaan waxaa la fiiriyaa maskaxdiisa, caqligiisa yaa la fiiriya. Ninkan caqliga wax ma u yareen, laakiin wuxuu ahaa nin fudfudud, wuu fudfududay, isla markii go'aan qaadanaa, macnaha aad u fudfududay. Marka sidaas darteed baa maahine ninkan awood iyo mataqaanaa firfircooni iyo xirfad dagaal uma yara ninkan, uma yara ninkan. Waa ujeedii, qatala mi'atan min almushrikiina mubaarazatan waaxida, hal bambax bis oo wuxuu ku dilay yani mataqaanaa 100 mushrikiin uu dilay. Cadaa can aladiina qatalahum can khimaari almacaariki maca almuxaaribiin, dadkii oo la dagaalamaya asaga, muslimiintii oo la dagaalamaya yani iyo dagaaladii oo la dagaalamaya, macnaha muslimiinta oo garab dagaalamaya oo gaalada la dagaalamaya dhexdoodii wuxuu ku dili ka waran, ma cadadnaa walaa xisaab waay. Inahu alkamiyu albaasilu almiqdaam, yani waa ninkan geesiga ah, alladii kataba alfaaruqa bishanihi ilaa cumaalihi fi laafaaqi. Sayidina Cumar nimankii oo garabyarihiisa ah oo asxaabta kale ahaa oo aafaaqda joogeen, macnaha jihooyinka oo kala joogeen oo meelaha kale ka kala talinayeen oo gobolladii ka kala talinaya oo dhan, oo wuxuu u diray warqad oo wuxuu dhahay: anlaa yuwalluuhu calaa jeyshin min juyuushi lmuslimiina, war ninkan ha u dhiibina ciidan, ha u dhiibina ninkan, yaa ciidan loo dhiibin ninkan oo Baraa binu Malik Alansaari la dhahayo. Sayidina Cumar a dhahaye yaan loo dhiibin. Warqadoo u wada qoray, kulliyo warqad u wada qoray, ninkan yaa ciidan loo dhiibin oo dhahay, khawfan min an yuhlakahum biakhdaamih, yacni haddii kale waa ciidankii waa la dhamaynaa, la ebera laga dhigaa. Marka ninkan waxa waaye sidiisi kaloo ku fiican yahay, xirfadiisi kale, dagaalkiisi kale ku fiican yahay, laakiin yaa hogaamiye laga dhigin, hogaamiye yaa laga dhigin ee ogaada. Innahu Albaraa binu Malik Alansaari, ninkan oo saas la dhahoyo waa Baraa binu Malik Alansaari, akhu Anis binu Malik, qaadim Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkii Anis binu Malik waaye, qaadimkii rasuulka waaye sala Allahu calayhi wasalam, ninkan saas la dhahoyo. Walow ruxtu astaqsi laka alakhbaar butuulaati Albaraa binu Malik. Ninka qisada noogu sheekeynaya wuxuu leeyahay, haddii ani aan bilaabo ina ani asaga kaaga sheekeeyo, yani horyaaladii iyo mataqaanaa wacdarooyinkii oo dhigay Baraa binu Malik, haddii ani waa kaaga sheekeynaya ani aan ku dhaho, la daala alkalaamu wadaaqa almaqaamu dhahay. Wallaahi hadalku waa dheeraana dhahay, hadalka hadal dheeraan gelinaa, sheeko dheeraan gelinaa dhahay. Wadaaqa almaqaamu, yani waa fadhigaan ku daalaynaa, fadhigaan ku daalaynaa haddaan ninkaana kaaga sheekeynayna xaaladiisii aan galno ama sheekadiisa aan bilaabno, yani mataqaana hadalkeeni wuu dheeraanayo dhahay. Ya lamaa ra'aytu an ucarida laka qisatan waaxidatan, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan idin soo bandhigayaa hal qiso oo min qisasi butuulaatih, oo ka mid ah qisooyinkii oo yani mataqaanaa wacdarooyinkiisa, min qisasi butuulaatih, yani waxyaabaha uu sameeyey, yani guulasha uu sameeyey midkooda ayaa mataqaanaa idinka soo qaadaa. Wahiya tunbi'uka camaa cadaaha, taasaab idinkugu filan oo kuwo kalena yani mataqaanaa ugu kaaftoomaysaan, kuwo kale iyadaaba idin sheegaysaba. Yani ninkan xaaladiisa sheekada hal qisa le idinkaga sheekeyna oo qisooyinkiis ka mid ah. Haddii qisadaas ani aa idinka sheekeeyo, macnaheed waxa waaye kuwo kalena idinkoo maqasheen camal waaye. Ninkan waxa waaye qisooyinka isaga laga haayo haddii waan liga sheekeynaa la dhaho, wuxuu yiri yani mataqaanaa fadhigan ka daalina, hadalkaan ugu dheeraanayo. Marka hal qisa ka mid ah aan soo qaadanayna uu leeyahay alkatib ee kutubka uu qoray ama sheekada noo wado. Tabda'u hadihi alqisa, qisadana saan u bilaabanaysa. Marka Qisadii Baraa bnu Malik hadday noo bilaabane. منذ الساعات الأولى لوفاة النبي الكريم والتحاق برقيق الأعلى، saacadihii ugu horreeyey oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday oo rafiiq alaclaa u aada uu geeriyooday waaye, xaythu tafiqat qabaa'il alcarabi takhruju min diin illahi afwaajan. Qabiiladii Carab waxay bilaabeen inay diinta Islaamka ka baxaan, koox koox ay uga baxaan. Kamaa dakhalat fi hada diini afwaajan, siday iyaga koox koox ay ugu soo galeen waxay bilaabeen yani qabiiladii Carab inay iyaga koox koox uga baxaan. Waa ridoobooyin, ridood, diintii laga baxaya, diintii kasii baxayaan. Ya rasuulkaa dhintay sala Allahu alayhi wasalam, waa koox kooxay uga baxayaan, marka diintiiba ka baxayaan. Xataa lam yabqa cala alislaami, islaamkii waxba maku soo harinba, ilaa ahla Maka walmadiina, ahla Maka iyo ahla Madiina lay kusoo hareen, wa taa'ifun iyo taa'if, wa jamaacaatun mutafariqatun huna wa hunaaka, iyo jamaacado oo kala duduwan oo kala tagtagsan oo huna wa hunaaka, halkaas iyo halkaas iyo halkaas degan. Miman thabata Allahu quluubuhum cala aliimaani, qaar oo markino Ilaahay oo mataqaana oo ka mid ah kuwa Ilaahay iimaanka ku sugay, kuwa iimaanka Ilaahay ku celiyey, kuwaas maahine inta kale diintii way ka baxeen, way ka ridoobeen. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa qisadan hadda Baraa binu Malik ayaa waxay nooga bilaabanaysaa sida tan: mundu saacaati aluulaa liwafaati nabiyi, rasuulka markuu dhintaa lagu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, qabiiladii Carab waxay bilaabeen diinta Islaamka inay ka ridoobaan, inay ka baxaan. Kamaa dakhalat fi hada diini afwaajan, koox koox sida usoo galeen oo kale, kooxaa baxe, koox waa isku daynayeen, koox kalaa baxaysa, diintay ka baxay, haddana koox kalaa baxe, xataa lam yabqa cala alislaami, islaamka maba kusoo harinba, ilaa ahla Maka walmadiina, Maka iyo Madiina bis, wa taa'ifun iyo taa'if, wa jamaacaatun mutafariqatun huna wa hunaak, iyo kooxo oo yar yar oo kala duduw kala macnaha meelaha ku kala fifirdhisan, oo miman thabita Allahu quluubahum cala aliimaani, oo ka mid ah dadkii Ilaahay qalbigooda iimaanka ku suga maahayne, inta kale diintii waa laga wada dhaqaaqay. Samada Sadiiqu radia Allahu canhu, sadiya Sadiiqu ridwaan ullahi calayhi lihadihi alfitnati almudamarati alcamyaa'a. Wuxuu u qasday marka Sayidina Abubakar lihadihi alfitnati almudamarati alcamyaa'a, yani fitnadan oo burburka sida indhoolka camal wax u burburinaysa, sumuud aljibaali. Ha qad samada Sadiiqu, yani Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu markana yani adkeystay ay noqonaya markaan. Samada Sidiiqu ayaa adkeystay radia Allahu canhu lihadihi alfitnati almudamarati oo u adkeystay, yani wax waa macnaha qadiyad adkaysi u baahan waay, almudamarati alcamyaa'a sumuud aljibaali alraasiyaati, sida buuraha oo kale wuxuu u sugnaaday, yani mataqaanaa sida buuraha u sugan yihiin oo kale. Macnaha waxaa laga wadaa adkaystay mowqifkiisii, yani oo mataqaanaa wuxuu sameeyey ma garanaya dee asagaa markaas khilaafada heeyo, yani dadkiina waa ridoobooyin, diintii ka wada baxooyeen. Wajaza min almuhaajiriina waalansaari 11 jeyshan, wuxuu bilaabay 11 ciidan, 11 ciidan ayuu diyaariyey. Wajahiza min almuhaajiriina, muhaajiriintii wuxuu ka diyaariyey, walansaari, ansaartii wuxuu ka diyaariyey 11 jeyshan, 11 oo ciidan. Wacaqada liqaadati hadihi aljuyuushi 11 liwaa'an, wuxuuna u sameeyey 11 oo hogaamiye, 11 hogaamiye u sameeyey. 11-kii ciidana wuxuu u sameeyey 11 hogaamiye, 11-kaas hogaamiye oo markino calankii oo mataqaanaa Islaamka wadaan. Wadafaca bihim fi arjaa'i jaziirat alcarab, wuxuu u kala diray ajzaa jaziirat alcarab u kala diray arjaa'i jaziirat alcarab, liyuciiduu, si ay u soo celiyaan, almurtadiina, kuwii diinta ka baxay, ilaa sabiili alhuda walxaqi, kuwii diinta ka ridoobeen si ay u soo celiyaan oo ciidankii u diray marka. Walyaxmiluu almutaxarifiina cala aljaadati, diintii oo toosneed yani kuwii ka leexday si loo soo celiyo, bixaddi sayfi, seefka afkeed, seef afkeed, seef dulkeed si loogu soo celiyo ayaa markaas yani oo go'aansaday. Wa kaana akhwa almurtadiina ba'san, ninka ugu baaska badnaa, ugu dhibka badnaa ee ka mid ahaa dadka ridoobay, wa aktharuhum cadadan, oo ugu tiro badnaana wuxuu ahaa Bunu Xunayfata, asxaabu Musaylamatu alkadaab. Bunu Xunayfa qabiilka la dhahay, asxaabu Musaylamatu alkadaab, Musaylamatu alkadaab ninkii la dhahayo nebinimada sheegtay, ninkaas waaye. Ninkaasaa ugu maarkino tiro badnaa, isagaa mataqaanaa ugu dhib badnaa. Ninkan muxuu sameeyey marka?
Wuxuu sameeyey faqad ijtamaca limusaylamata min qowmihi wa xulafaa'ihim 40,000 min ashidaa'i almuxaaribiina. Wuxuu kulansaday oo aruursaday oo qoomkiisa uu ka dhex aruursaday iyo kuwii isaga markiina oo ka dambeeyeen 40,000, 40,000 oo ciidan oo diyaarsaday, min ashidaa'i almuxaaribiina. Haddana wuxuu marmartay ya oo kasoo saarsaarsaday, yani wuxuu kasoo saartay oo kasoo marmartay kuwii ugu dagaalka adkaa, yani kuwa oo xirfadaha leh oo khatarinta ee rangerska eh oo diyaarsaday, ciidamada oo ugu khatarsanaa oo militariga oo rangerska eh oo kasoo baxsaday. Wa kaana akthar haaulaa'i, waxaa ugu badnaa kuwaas, wa kaana aktharu haaulaa'i qad atbacuuhu casiibatan lah. Kuwaan oo raacay waxaa u badnaayay kuwa oo macnaha ku raacay qabiil ahaan, yani arrin kaaba qabiil ahaan, yani qabiilaysi, yani arrintan haysata hadda waa yani waa qabiil, yani ninka isku qabiila tihiin camal bis aa loo raacay iyagoo xaqa u jeedaan. Laa iimaana bih. Faqad kaana bacduhum yaquulu iimaan ma ahan waxaan, yani ninkan iimaan ma loo raacay, qabiil bes, qabiilkaas dartiisa loo raacay, ninkan qabiilkiis dartiisa loo raacay. Faqad kaana bacduhum yaquulu, qaarkood waxay dhihi jireenbo, ashhadu ana Musaylamata kadaab, waa ognahay inuu Musaylama kadaab yahay, wa Muxamadun saadiq, Nabi Maxamedna runloo yahay, laakina kadaabu Rabiicata, Musaylama beentiisa axabu ilayna, aan ka jecelnahay, min saadiqin Mudar Nabi Maxamed. Nabi Maxamed waxaan ka jecelnahay Musaylamat alkadaab calaashaan qabiil dartiis. Waa tanna haysato waa anaga hadda maanta. Xaqa looma jeedo, xaq dhan lama arkooyo. Yani xaqa waa loo jeedaa, xaqii ina waxaa xaq yihiin waa loo jeedaa. Aan ma ribibo xaq sakyeelaani ha ninkaan isku qabiilaanahaybo, isku qabiilaanahay ya. Musaylamatulkadaab dadka raaceen badankood waxayba u raaceen qabiil ahaanay u raaceen, qabiil yani wuxuu ka dhashay asaga yani qabiil oo Banu Xunayfa la dhahayo, aad u tiro badan, way badnaayeen. Ya badashadooda maxay taray barakabeelyaasha, dad oo badan ahayn. Yacni xaqii ay u jeedaan, Nabi Maxamed ay u jeedaan, xaqii diintii islaamkii waxaan inay xaq ku taagan yihiin dadkan way og yihiin, ma rabaan, qabiil ahaan loo raacay, qabiil ahaan aa loo raacay. Taasaa na haysata annaga hadda maantayna haysataa, ma fahamta? Annaga maantayna haysataa, xaqiyaa loo jeedaa, dowladnimadii waxay taraysaa loo jeedaa. Maanta waa la kala firdhoobay magaaladii, waxaa waaye Soomaaliya waa laga soo kala tagay, qurbaa lagu wada jiraa. Dowlad waxay tahay waa ujeednaa, dowlad macnaha waxay taraysa waa ujeednaa, waxay mataqaanaa maanta mataqaanaa sharafta ay leedahay waa ujeednaa. Ma rabno dowladnimadii, aan rabinba annaga. Waxaan rabnaa Keni oo mataqaanaa oo murtadka ah, ama Keni oo mataqaanaa waxaan rabnaa oo ugu dhibka badan oo falaagooway oo aan dowlad rabin oo qas iyo balaayi iyo xaaraan cun iyo wax aan rabin, qabiil dartiisa loo taageera, qabiil dartiisa aa loo taageera, aa loo raaca. Tanna haysato waa, ma fahamta? Marka laakina kadaaba Rabiica lagu dhahay, Rabiic oo Musaylamat alkadaab eh axabu ilayna, aan ka jecelnahay, min saadiq Maxamed. Ashhadu ana Musaylamata kadaab, wayna dhoweyn inaanu waxaan qirayna inuu Musaylamata beenloo yahay waa ogna, wa Muxamadun saadiqna waa ogna. Yani xaqi iyo baatilka waa ujeedaan, macnaha inuu xaqa oo xaq yahay waa ujeedaan. Hazama Musaylamata awala jeyshin, wuxuuba burburiyey Musaylama, wuxuu jibiyey ciidankii qaraja ilayhi asi usoo baxay min juyuushi lmuslimiina, oo muslimiintii ciidankooda ka mid ahaa, oo biqiyaadati Cikramata bin Abi Jahlin, Abi Jahl wiilkiisa Cikrama oo hogaaminayay. Waradahu calaa acqaabihi, uu celiyey, wuu jibiyey ciidankii ugu horreeyey, wuu jibiyey. Cikrama hogaaminaya ciidankaas ya. Fa arsala lahu Sidiiqu, Abubakr Sidiiq waxaa lagu dhahay ciidankii oo Cikrama waa lasoo jibiyey sheekhow. Fa arsala jeyshan taaniyan, ciidan kaloo diri, biqiyaadati Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul aa la diri. Khaalid bin Waliid xashada fiihi wujuuhu saxaabati min alansaari walmuhaajiriina, wuxuu aruursaday yani saxaabadii oo ansaartii iyo muhaajiriintii oo aruursaday. Wa kaana fi taliicati haulaai wa haulaai, yani mataqaana ansaartii iyo muhaajiriintii iyo waxaaba horjoog u ahaa oo mataqaana oo ka mid ahaayo oo yani hortaagnaa horjoogga. Wa haulaai Buraa bin Malik Alansaar, Baraa bin Malik Alansaari Wuxuu waayba dadkii kuwa ugu horeeya ka mid yahay, safka hore ku jiraaba. Wanafarun min kumaati almuslimiina, wuxuuba ka mid yahayba ciidamada adag ee safka hore ku jiro uu ka mid yahay Baraa bin Malik. Yaa hogaamiyu ah? Khaalid bin Waliida hogaamiyu ah. Intee loo socdaa? Dagaal Musaylamatulkadaab inuu lasoo dagaalamo waa loo socdaa. Musaylamatulkadaaba dhagaha kasoo garaacayna le. Iltaqa aljeyshaani calaa ardi alyamaamata fi Najaf. Labadii ciidana kulmeen Yamaama meel la dhahaya lagu kulmay ee Najaf ku taali. Famaa huwa ilaa khaliilun, wax yar lay kasoo wareegataba, xataa rajacat kafata Musaylamata wa asxaab, xataa rajaxat kufata Musaylamata wa asxaabih. Musaylama iyo asxaabtiisa aa guuleysteen, nin loo gali kara ma aha ninka. Wazulzilat alardu taxta aqdaami junuudi almuslimiina, muslimiintii ciidankoodii argagax dhulka lala soo gariiriyey, dhul gariira lagu soo riday, ya kabala'aanay soo carareen. Watafiquu yataraajacuuna can mawaaqifihim, boosaskoodii aagagoogaa laga soo saaray, aagagii ay ku jireen waa laga soo saaray. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylamata Qastaata Khaalid bin Waliid, xataa Musaylamatulkadaab ciidankiisii waxay burburiyeen, ay xoog ku galeen teendhadii weyneed ee Khaalid bin Waliid oo ku jiri, teendhadii Khaalid hogaamiyihii oo ku jiri ay burburiyeenba. Waqtalacuuhu min usuulih, teendhada dhana la jijibiyey, teendhadii dhan waa burburiyeen. Wakaaduu yaqtuluuna zawjatuhu, naagtiis inay dilaanay ku sigteen, naagtiis inay dilaanay ku sigtaan ay ku sigteen. Lowlaa an ajaaraha waaxidun minhum, mid ka mid ah iyaga hadduusan badbaadin lahayn oo dhaaf yaa la dilin oo dhihi lahayn, waaba la dili lahayba Khaalid bin Waliid, naagtiisaaba la dili lahayba. Cinda dalika shacara almuslimuuna, muslimiintii waxay dareemeen bilqatari daahimi, khatar oo adag, khataray dareemeen. Wa adrakuu, waxay ogaadeen annahum an yuhzamuu amaama Musaylamata, an yuhzamuu amaama Musaylamatu alkadaaba falan taquuma lilislaami. Wa adrakuu, waxay ogaadeen annahum iyaga in yuhzamuu amaama Musaylamata, haddii mar kale la jibiyo oo Musaylamatu alkadaab yani hortiisa mar kale lagu jibiyo, falan taquuma ila lilislaami, islaamkan inuu istaagaynin bis waay. Musaylama hortiisa mar kaleeta haddii lagu jabo, jab kale ku dhaco oo muslimiinta jabaan oo loogu guuleysto, falan taquuma lilislaami qaa'imatan bacda alyowm, maanta wixii ka dambeyso islaamnimo iyo muslimnimo iyo waxaas ma jirto, bis waaye, cagaha la marina, khalaas. Walan yacbud Allaha waxdahu, Ilaahay keligiisna mala caabudayo, laa shariika lah, fi jaziirat alcarab, jaziirat alcarab Ilaahay keligiis ma lagu caabudi doono, bis waaye, khalaas. Ay wax daranaa la tusay markaane, waxaa la tusay aan caadi ahayn, dagaal aan caadi ahayn la tusay. Musaylamat alkadaab waa mar hore baaraandegaya maho, waa dadaalaya asiga mar hore, waxaan qorshahan waa samaystay asiga. Wahaba Khaalidun ilaa jeyshi, Khaalid bin Waliid asagana nin yaraysanaya ma ahan, isla markii ciidankii oo dhex galay. Ciidankan oo isku haweysneen oo isdhex yaacaayo, waxaan ma soconayso dhahay saaxib, haa inaan dhex gala waa ciidanka. Wahaba Khaalidun ilaa jeyshihi, ciidankii oo dhex galay. Faacaada tandiimahu, wuxuu bilaabay inuu ciidankii oo habeeyo, dib u habeen ku sameeyo, ciidankii dib habeen ku sameeyey. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyaa idin sheegaa, meeshaan darsiya laga qaadanaa. Xaytu mayaza almuhaajiriina, muhaajiriintiyo gooni u bixiyey, can il ansaari, ansaartana gooni u bixiyey, ansaarta iyo muhaajiriintu waa kala saaray. Wamayaza, wuxuu kala saaray abnaa'u lbawaadi, reer baadiyaashi, dadkii ciidankii baadiyaha laga keenay iyo ciidankii magaalada ayaa la kala saaray. Khali baalakum, tan taktiika oo caadi ahayn waay, taktiikadan taktiika aan caadi ahayn waay. Waxaa laga baranayaa, yacni mataqaanaa, haddaa adi hogaamiye aad tahay ama aad tahay wasiirka difaaca oo aad tahay, waxaa laga baranayaa meeshaan haddaa adiga dagaal aad gelaysid, ciidankaaga saa u tandiimin lahayd oo dib u habeen ugu samayn lahayd laga baranaa meeshaan. Khaalid ibn Waliid nin yaraysanay ma aha. Wuxuu yidhi: seena loo jibin karaa anaga? Aawe iimaan ma lihin miya anaga? Xaq ma ku soconin miya? See waay, see ku dhacday? Waa lagu socdaa balaa haa, laakiin fii cilla, ciladaa jirto, ciladaas ina la fiiriyo waay, la baaro waay. Ciidankuu dhex gala marka, wuxuu yidhi: see wax u jiraan? Aawe muhaajiriin, inta u baxa. Ansaar aawe, inta u baxa. Reer baadiyaasha aawe, inta u baxa. Reer magaalka aawe, inta u baxa. Wajamaca abnaa'a kulli abin taxta raayati waaxidin minhum. Wuxuu yidhi: kaaliya idinka, dadkii isku qabiil eh oo isku lafe eh oo isku markino jufe eh oo isku dhadhow, kaaliya u dhahay. Aabbahood ama kaaba qabiilkood midkood oo mataqaana kaaba qabiilka ay ixtiraamayaan, kaaba qabiil ahaan qaba adaniyo adaa hoggaan u ah. Haddii dhankiin laga soo galo, idinka waaye, idinkaan li eedaha, kaaliya idinka.
Yani ku kasta wuxuu u sameeyey ninkay iyaga ixtiraamayeen oo isdhahayeen ninkaana waxaa macquul ah isdhahayeen, oo wuxuu dhahay idinka ninkaana ah madax idin ah, haddii dhinaciina naga soo galo idinka waay. Nin tandiimuu ku sameeyey. Liyucrafa balaa'a kula fariiqin fi lmacrikati, si loo ogaado marka yacni meesha cilada ka jirta, si loo ogaado meesha hagarta dagaal darida ka jirto oo macnaha yani aan la dagaalamoonin dagaalkan oo macnaha markasta lasoo jibinayo ma soconayse, meesha hagarta ka jirta haddaa la ogaana, haddii heer baadiyaasha xaggooda ka socoto, haddii heer magaalka xaggooda ka socdo, haddii muhaajiriin ay ka socoto, haddii ansaar ay ka socoto, waa la ogaana marka. Waliyuclama min ayna yu'ta almuslimuuna, muslimiinta intee loogu imaanaya, meesha loogu imaanayo inaan la ogaado waayo. Marka tandiim uu sameeyey Khaalid bin Waliid. Wadaarat bayna alfariiqayni raxaa macrikatin dariisa. Wallaahi waxaa dhex martay dagaalkaa bilowday, waxaa dhex maray marka dagaal oo goosaha la isla galay, goosaha nin cambuulo cunaa camal, qajajajajaja, goosaha la isla galay. Lam tacrif xuruubu lmuslimiina, muslimiinta dagaaladii ay galeen, laha nadiiran min qablo, mid kan la mid ah maba arkinba. Dagaal oo inta oo mataqaanaa rasuulku sal Allahu alayhi wasalam dagaala lasoo galay, dagaalkii Musaylamat alkadaab Khaalid ibn Waliid ou la galay mid lamid ah ma dhicin, maba dhicinba, lama arkin. Wathabata qowmun muslimatun fi saaxaati alwaca thabaat aljibaali alraasiyaati walam ya'bahuu likathrati ma asaabahum min alqatli. Waxay sameeyeen Musaylamat alkadaab ciidankiisu, waxay sameeyeen jilbahay laabteen, jilbahay laabteen, jilbaha macnaha hadday laabtaan macnaha naqasha ma jirto waay. Ciidamadii Musaylamat alkadaab waxaa waaye waxay taagan yihiin tacliin waxaa la siiyey, war nin muslim ee wuxuu idinka qaadi kara ma lahan, jilbaha laabta, ninkii soo noqda iska jira, anaaba dilaayo taagan yahay ninkii soo noqda. Maxay sameeyeen marka? Sidii buur oo kale waa adag yihiin, waa la dhaqaajin la'yahay. Walam ya'bahu, mabuu aabiyeelooyin, likathrati maa asaabahum min alqatli, inta la dilooyo dhan ma ujeedaanbo, waxaa loo dilooyaa sidii waxaa loo buufinoyaa shini camal, yani xasharaad camalaa loo buufinoya, la dilooyaa. Ya Baraa bin Malik meesha oo manaa ku baashaalay oo mataqaanaa gaalo badan oo ku dilay meeshaan waa Baraa bin Malik oo wacdaradiis meesha markiina waa haddaan arki doonaa, isagana si gooniya looga soo qaadanayo. Likathrati ma asaabahu min alqatli. Waabda almuslimuuna min qawaariqi albituulaati maa low jumica lakaana malxamatan min rawaa'ic الملاحم malaaxim. Waabda almuslimuuna, muslimiinta iyagana waxay muujiyeen ya wacdaro aan caadi ahayn ay muujiyeen. Haddii mataqaanaa wacdarooyinkaas iyo butuulaadkaas iyo yacni horyaalnimada ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay sameeyeen, yani qaabkay u dagaalameen, haddii lasoo kulmiyo, lasoo aruuriyo, min rawaa'ic malaaxim ay ka mid tahay, yacni mataqaanaa riwaayooyinka laga sheekeeyo kuwa ugu macaan badan ay ka mid tahay. Fahada Thaabit binu Qays ninkii la dhahayo waa kana Thaabit binu Qays aa lasoo qaatay, xaamilu liwaa'i alansaari, ansaarta yani mataqaanaa calankooda wadaa. Yataxanatu wuu iscatri, yataxanat xanuud oo ismariyey. Xanuud waxaa la dhahaa meedka maaragta marki wax la marmariyo, meedka wax la marmariyo oo ismarmariyey. Wayatakafanu, karfantiisoo xirtay. Wayaxfiru linafsihi xufratan fi lardi, dhulkuu god ka qotay, godow qotay, meeloo qotay oo dhulka ah. Fayanzilu fiiha ilaa nisfi saaqiihi, lugaho duugtay, lugaha uu duugay, inuu ordo ma rabo. Dagaalkan dagaalkii lagu ordaayo ma ahan uu taagan yahay. Thaabit binu Qays waaya saxaabigan, Thaabit binu Qays aa lahaa, ansaartoo calanka u waday. Lugahoo duugtay ninkan intuu catarkii ismarmariyey oo karfantii isgeliyey, khalaas aniga waxa waaye shahiidan ahay oo dhahay, ma dhaqaaqay ya lugahoo duugtay. Marka fayanzilu fiiha ilaa nisfi saaqiihi wayabqaa thaabitatan fi mowqifihi, mowqifkiis kama dhaqaaqayo, waa dagaalamoya marba dhinac. Bijaalidin can raayati qowmihi, can raayati qowmihi yujaalidu, isagoo seefta marba dhinac u tuuraayo ya calankii qoomkiisii, yani qoomkii asaga loo xil saaray, yani qoomkii asaga loo xil saaray oo ansaarta ahayd, yani oo hoos joogo. Xataa qara sariican shahiidan, wuu dhintay, shahiid wuu shahiid, waa la dilay. Calankii u haayey, asoo calankii saas u haayo, calankiina badbaadinayo, ansaartii ninkii madaxda u ahayo waaye, yani midkii la tandiimka la sameeyey, yani mataqaana ansaartana qofaa madax loogu dhigay, muhaajiriintana qofaa madax loogu dhigay, heer baadiyahana madaxa loogu dhigay, heer magaalkana yani madaxa loogu dhigay. Ma fahamtay? Yani waa la kala saaray dee dadkii.
Shahiidkii waa kana, Thaabit binu Qays waa shahiiday. Wahada Zayd binu Khitaab, Zayd binu Khitaabna waa kana asagana, akhuu Cumar binu Khitaab, Cumar binu Khitaab walaalkiis waaye, Sayidina Faaruuq walaalkiis waaye. Yani Zayd ya yunaadii fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda ku dhex naadinaya, ku dhex qeylinaya. Wuxuu leeyahay: ayuha annaasu, war dad yahow, caduu calaa adraasikum, goosaha qaniina, yani adkaysta, adkaysta, goosaha qaniina macnaha adkaysta waaye. Wadribuu fii caduwikum, cadowga garaaca, qoorta ka jara. Wamduu quduman, hore u socda, ha soo naqanina, gadaal ha soo fiirinina, hore u socda, cadowga qoorta ka jara, dhameeya. Yani mataqaanaa hala adkaysto. Ayuha annaasu, dad yahow, wallaahi low atakalamu ha laa atakalamu bacda hadihi alkalima abadan, mar kale ma hadlaayo dhahay, ya xataa yuhzamu Musaylamata aw alqa Allahu, yani ulqiya Allahu faudliya ilayhi bixuj. Wuxuu dhahay mar damba ma hadlaayo ilaa iyo Musaylama laga jibiy maahin. Aniga saan sameeya, saan sameeya ma idin dhahay ilaa Musaylama laga jibiy maahin. Gala. ثم كر على القوم, qoomkiisa u noqday. Famaa zaala yuqaatilu, ma ka zuulin uu dagaalamayo, xataa qutila, waa la dilay Zayd bin Khitaab. Zayd bin Khitaab waa la dilay, akhuu Cumar bin Khitaab waa la dilay, wuu shahiiday. Wahada Saalimu mawla Abu Xudayfa. Waxaa laga sheekeynayaa dee dagaalkasuu u daran yahay iyo dadkii waaweynaa oo farmuuqa ahaa oo geesiyaalkii ahaa. Yani mataqaanaa haddii dadkan ay dhimanooyin, macnaheed dagaalka dagaal yar ma ahan macnaha. Wahada Saalimu mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa waay marka Abu Xudayfa, Salim mawla Abu Xudayfa yaxmilu raayata almuhaajiriina, muhaajiriinta calankooda wadaa, muhaajiriinta calankooda ninkii wadi waaye. Fayaqshaa calayhi qowmuhu an yadcafa aw yantazica, qaaluu lahu ha wuu daalide. Salim mawla Abu Xudayfa yaxmilu raayat almuhaajiriina, muhaajiriintii calankooda wadaa. Fayaqshaa calayhi qowmuhu, qoomkii oo muhaajiriintii ayaa u cabsanooyin, asagay u cabsanooyin, an yadcafa, inuu daciifo. Yani waxaa laga dareemay xoogaa daala laga dareemay dee iyo neeftuur oo ama yantazaczac dheh ina oo mataqaanaa booskiisa ka dhaqaaqo. Faqaaluu lahu, waxay dhaheen: ilaa nalakhsha an nu'taa min qablika, war dhankaaga in nalooga imaada ka cabsanoonaa. Faqaala, wuxuu dhahay: in uutiitum min qabli fabi'sa xaamilu lqur'aani akunu. Haddii dhankayga laga imaado, ya kii qur'aanka xambaarsanaaya baas lahaadoo dhahay oo ani ah calashaan qaari'u lqur'aan oo ahay ninkan. Qaari'u lqur'aan keliya maaha, xaafidu lqur'aan waaye, xaafid lqur'aan ya Salim mawla Abu Xadiifa, ya Abu Xudayfa caadi ma aha ninkan, nin xaafid lqur'aani, qur'aanka loogu dambeeyo waay. In uti wuxuu dhahay in uutiitum min qibali fabi'sa xaamil lqur'aani akunu. Ha haddii dhankeyga laga soo galaa, anaa baas ye baasaan leeya, anaa nin baas ku dhacaan ahaa dhahay. Uma kara calaa acdaa'i illaahi karata baasila, wuxuu ku noqday cadowgii Ilaahay si geesinimo ah oo ku noqday, xataa usiiba, oo dhaawacmay, dhaawacaa gaaray, dhaawacaa gaaray. Salim mawla Abu Xudaafa oo qaari'u lqur'aanka, xaafid lqur'aanka ahaa, dhaawacaa gaaray. Khali baalakum, dagaalka dagaal yar ma ahan. ولكن بطولات هؤلاء جميعا تتضاءل أمام بطولة البراء بن مالك رضي الله عنه وعنهم أجمعين. Laakiin markii loo fiiriyo Baraa bin Malik Alansaar, geesinimada oo muujiyey, wacdaradii oo muujiyey, markii loo fiiriyo iyo dadkan markii loo fiiriyo hadda aan laga soo sheekeynaya oo shahiideen, ana Khaalidan xiina ra'aa, Khaalid markuu arkay dagaalka watiisa almacrakati yaxmi wayashtad, dagaalka inuu ka daray oo dagaalka holcay oo dagaalkan in oo horay usii socdo oo waxa dab bansiin lagu shubo oo kale oo aan damoonin markuu arkay oo kasii darayso, iltafata ilaa Baraa bin Malik ayuu saan u fiiriyey. Waqaala, wuxuu dhahay: ilayhim yaa fata alansaar, haye ninkii lagu tashanayaa tahay, kac kac kac, maxaa sameynaya? Faltafata Albaraa'a ilaa qowmihi, qoomkiisu saan u fiiriyey oo ansaarta ahaa. Faqaala, waqaala, wuxuu dhahay: yaa macshara alansaari, laa yufakiruna axadu minkum birujuuci ila almadiinati, ha ku fikirina inaa Madiina aa u noqotaan, Madiina inaa u noqotaan. Falaa madiinata lakum bacda alyawmi, Madiina warkeed ma jiro. Ayuha alansaar, Madiina wax la dhahaayo ma jiro. Horay fiiriya, horay, Madiina ma jiro. Wainamaa huwa Allahu waxdah, maanta Ilaahay keligiis waaye, aan difaacno. Uma aljannata, janna len galaynaaye. Khalaas, dagaalka waa daran yahay maanta, wuxuu taagan yahay waxa waaye naqasho ma jirto.
Yaa macshar alansaari, laa yufakirunna axadun minkum birujuuci ila almadiina, yuu ku fikirin qofkiin inuu Madiina u noqdo. Falaa madiinata lakum bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya Madiina wax la dhahay ma jirto. Wainamaa huwa Allahu waxdah, Ilaahay keligiis waaye aan difaacno. Uma aljanna, janna len gelaynaay. Uma xamala cala almushrikiina, mushrikiinta oo dhexgalay. Waxamaluu macahu, way la dhexgaleen. Wa ambaraa yashuqu sufuufa, safafkii ambara wuxuu bilaabay inuu dhex jeexo sufuuftii gaaladii. Wayacmilu sayfa, wayucmilu sayfa, seeftii oo tuurayo oo ka shaqaysiinayo, fii riqaabi acdaa'i Illaahi, Ilaahay acdaa'idiisa qoortooda, xataa zulzilat aqdaamu Musaylamata wa asxaabuh. Hay, Musaylama iyo asxaabtiisa wuxuu dhahay dadkii, bismillah, way kasoo dareereen, saan ma ahane, saan ma ahayn, dadka maxay soo cuneen? Bismillah. Falaja'uu ila alxadiiqati alatii curifat fi taariikhi, xadiiqad ayay magangaleen, xadiiqo weyn ay magangaleen oo meesha ku taalay oo taariikhda loo gartay, taariikhday gashay xadiiqadaas. Waxaa la dhahay taariikhdaas bacda dalika bismi xadiiqat almowt, xadiiqadii dhimashada loo bixiyey, xadiiqadii dhimashada aa loo bixiyey, yani min qatlati min man qutila fiiha fi dalika alyawm, likathrati man qutila fiiha fi dalika alyawm, see u badnaayeen le dadka lagu dili maalintaas xadiiqada, see u badnaayeen yah, xadiiqatulmooda loo bixiyey, xadiiqatulmowt. Musaylama waa yaabay. Musaylama wuxuu taagan yahay, dadkan maxaa lasoo siiyey, maxay soo cuneen? Khaalid bin Waliid aa wada ya oo ka hoos dagaalamaya Baraa bin Malik oo Samsa kacaya. Samsa waa fufududaa ilene. Kaanat xadiiqat almowti haadihi raxbat alarjaami saamiqat aljudraani. Xadiiqadaa laga sheekeyna marka, xadiiqadan inaa oo suuradna liga siiye waaye. Xadiiqada oo la leeyahay xadiiqat almowt waa xadiiqad oo aad u weyn oo wareegsan waay. Iyada dhan waxaa ku wareegsan derbi oo aad u dhaadheer, derbiyo dhaadheera ku wareegsan. Fa uqliqa Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab wuxuu isku xiray wa aalaafu lmu'allafati oo min jundihi calayhim abwaabaha. Albaabay lahaayeen xadiiqada, albaabay leeda laga galo, albaabadii isku xireen, waa isku xireen, waa yani waxa waaye yani meeshay ku gabadeen, dhufeys ka galeen. Wataxasanuu bicaali judraaniha, dhufeysay waxay ka dhigteen marka derbiyo dhaadheeray leedahay oo dhufeys ah, derbiyadii ay koreenoo meeshii mataqaana dhufeys ka galeen. Wajacaluu yumtiruuna almuslimiina binibaalihim min daakhiliha, yani waxay bilaabeen inay fallaaradii kusoo tuuraan, fallaaro roob oo kusoo dhigayaan, fallaara roob camal loogu soo dhigaa marka min daakhiliha, gudaheeda. Fatasaaqatu calayhim tasaaqut almatar, sida roobka usoo daaya camal ay usoo daaya. Waxay samaynayaan fallaartii hal maraa intaasoo boqoloo qofood ama intaasoo kun ah fallaartii dhac ay siinayaan, koray u tuuraan. Markay kor u tuuraan, muslimiinta waxay uga soo da'aysaa sidii mataqaanaa maxay aheeto, waxay uga soo da'ay roobkii camal ay uga soo da'ay roobka camal, falaarihii roobka camal uga soo da'aa. Waa kana cinda dalika taqadama miqwaaru lmuslimiina albasili Albaraa binu Malik aa hal mar istaagay. War Baraa bin Malik wuxuu dhahay, saa ma anfacayso, muslimiintu waa dhammaanooyin, dadkiina meeshaana isku soo xireen ee gantaaladii waxaan oo lasoo turaay way ku dhammaanooyine, ma soconaysa saan. War yaa qoomi, qoomyow, anaa fikrad idin hayo dhahay, fikradow keenayba. War kaaliyo dhahay, kaaliya, dacuunii calaa tursin. War wuxuu dhahay isaara gaashaan, hala isaaro gaashaan. Gaashaanka waxa waaye oo markii waranka aa haysatid oo gacanta saan loogu qabto oo weyn oo birta ah, gaashaankaas hala dhexgeliyo dhahay. War gaashaanka isaaro dhahay, gaashaanka anaa sheeka idin haaye, meeshaan maa la geli waayo dhahaa, anaa galaaye, gaashaanka hala isaaro dhahay, gaashaanka. Warfacuu atursa calaa rimaaxi, gaashaanka markaa isaartiin yani waranka ku qaado dhahay, waranka intaa hoos ka gelisaan saa u qaado dhahay, kor u qaada. Uma uqdifuuni ila alxadiiqati qariiba min baabiha, albaabkii, albaabka meel u dhow igu tuuru dhah, xadiiqada igu dhex tuuru dhah dadyow, ha xadiiqada maaragta igu dhex ridow dhah. Faima an astashhad, ama waa shahiida, wa ima an aftaxa lakum albaab, ama albaabka idinka furaa dhah. Laba le waay, ima waa dhimana wa ima albaabka idinka furaa dhah, albaabka xadiiqada idinka furaa, waa soo gelaysiin dhah. Ha, waa isbiimeena, isbiimeen waaya, bamba isku xiraa camal waa nifhamta. Marka wuxuu yidhi, ani dadkaan dhana dhammaanoyin dha, ani keligay aan dhinto, ani keligay aan dhinto, albaabkaa idinka furaa, markaan dhinto aniga waa ogolaysiinu dhahay. Markaas taktiika waay oo khatar ah. Markaas hadda maanta albaabkii waa uu xiran yahay, dadkan meel loogu gala ma lahan, xabadkii dhimanooyine muslim le waay, wax gaala dhimanooy ma lahan. Ha, dadkii meesha isku aruuriyaan.
Talaa la rabaa maho, taladaana kusoo dhacday. Waa kana marka ninkan meesha oo dagaalka ka qabsaday, meesha wacdarooyinka oo ka muujinayo ninkan marka la leeyahay Baraa bin Malik. Waa kana ninkan, waa la qabtay. Awalba naxiif oo ahaaye, yani nin oo wuxuu ahaa oo caate ah oo mataqaanaa baryar oo fudfudud oo ahaaye. Waxaa la saaray, ii sheeg, gaashaankii, gaashaanka lagu dhex fadhiisiyey. Kadib waxay ku qaadeen rimaaxi. Isla markiiba wa fii lamxi lbasari jalasa Baraa bnu Malik calaa turs, tursigoo ku fadhiistay. Faqad kaana da'iilu ljismi, ilan caato ahaa maho naxiil. Warafacathu casharaatu rimaaxi, tobaneeyo rimaaxa kor u qaadeen. Faalqathu fi xadiiqati lmowti, xadiiqat lmowtka lagu riday, bayna aalaafi almu'allafati oo min junuudi lmuslimiina aw min junuudi Musaylamata alkadaab, ciidamadii Musaylamatu alkadaab dhexdooda lagu dhex riday ninkii. Inta la qaaday waa la dhex dhigay. Fanazala calayhim nuzuula saaciqa, iyaga ma filaynin qorshahaas. Wuxuu ugu dhex dhacay sidii in oo mataqaanaa saaciqa kusoo dhacday, qajajac kusoo dhacday camal, halaag inuu kusoo dhacay camal. Wamaa zaala yujaaliduhum amaama baabi alxadiiqa, markuu saan u dhex dhacay ugu dhex dhacayba seeftii la hore ka bilaabo, amaama baabi alxadiiqa, xadiiqadii albaabkeeda horteeda. Wayacmalu fii riqaabihim asayf, oo seef ku garaacay, baf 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 baf, xataa qatala 10 minhum, 10 oo ka dilay, 10 oo iyaga kamid ah safka hore horta waa dilay. Markaas waaba argagaxay marka hore mooho. Wa fataxa albaaba, albaabkiina waa u furay muslimiinta, albaabkii waa u furay. Fadaluu dhahay. Wa bihi 87 jaraaxan, isagoo 80 iyo wax la jiro oo dhaawacay korkiisa ku yaalo, oo min bayni ramxi bisahmin, oo sahm yani mataqaanaa waran magaciisa falaar lagu dhuftay, wa darbatu sayfin, seef ku dhacday. Meeqaa ku dhacday? 80 aa ku dhacday. Sideed hal qof le waaye dee, hal qof waaye aa intaasoo qofoodoo dhexda ka galay. Dalakh 10oo dilaa lagu leeyahay. Yani nin oo 10 dilay oo dhexda ka galay, waa dareemi kartin dagaalyahan inuu yahay. Fatudfanu lmuslimuuna calaa xadiiqati, fatadafaqa almuslimuuna calaa xadiiqati almowti, muslimiintii waxay kusoo boodeen marka afarta gees ugu soo boodeen xadiiqat almowt, xadiiqadii mowtka la dhahay, min xiitaaniha, derbiyadeeda, wa abwaabiha, albaabadooda kasoo boodboodeen. Wacmaluu asayfa fii riqaabi almurtadiina allaadiina bijudraaniha, dadkii meesha isku qabaynayeen oo murtadiinta ahaa ayay seef la dhex galeen waaye. Xataa qataluu minhum qariiban min 20,000, 20,000, dheedheel miya, 20,000 aa lagu dilay xadiiqada dhexdeeda. Wawasaluu ilaa Musaylamata, Musaylamay gaareen. Faarduuhu sariica, Musaylama waa roore, Musaylama waa fakaday abaaba markii dagaalkii saas u dhex baxay oo saas u dhex dhacayo oo ka dhex faa'iidaysto, dhud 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 uu laadar loo ahaaye, waa fakaday, waa lasoo qabtay. Xumila Baraa bnu Malik ilaa rixlihi liyudaawi fiihi. Baraa bnu Malik dhaawac waaye, 80 iyo wax la jiro oo waxaa ku dhaceen oo yani gamoon, fallaar, maxaa la waran, seef, wixii wax lagu dhufanaya dadka dhan aa ku dhaceen, dhaawac oo culus waay. Waa la qaaday dhaawaciisa. Wa aqaama calayhi Khaalid bin Waliidi, Khaalid bin Waliida la joogay shahran bilkaamil ah, yucaalij jaraaxi, dhaawaciisa daaweynaya. Khaalid bin Waliida la joogay, waa hogaamiyihii ciidanka hadeertaan oo mataqaanaa dagaalka ku jireen waay. Xataa adina Allahu lahu bishifaa'i, Ilaahay uma kasin oo ma macnaha ma u qadarin inuu ku dhinto dhaawacaas. Wuu badbaaday, wuu caafimaaday, caafimaada Ilaahay u qoray. Wa kataba lijundi lmuslimiina calaa yadayhi annusra. Ninkaas aa u jeedid oo Baraa binu Malik, guushan oo Musaylamatu lkadaab laga soo gaaray gacantiisii, fadligiisii aa lagu gaaray, bacda fadli illaahi wa rasuulih, fadligiisaa lagu gaaray Baraa binu Malik. Ya asaa isbiimeyde, markaas dadkii wuxuu arkay falaarihii ku dhimanayaan, gaaladiina wax ka dhimanoon. Muxuu sameynaa? Go'aanuu qaatay: wardiyow, aniga aan dhintow dhahay, yani keligii haddaan dhinto idinkoo ii badbaadaysiina haleegu dhex ridow dhahay dadkan, anaa albaabada idinka furaay, ama waa dhimanaa dhahay. Labadaas leewa. Waa kaasaa, alxamdulilah, fikraddii oo keenay waa lagu guuleystay. Guushana ninka keenay oo gacantiisa ku keenay Baraa binu Malik al Ansaari, saxaabigeena caawa aan ka sheekeynayno. Dalla Baraa binu Malik al Ansaari wuxuu noqday ya yatuuqu ila shahaadati, yani wuxuu xiiso u qabay oo u xiisaayey oo xiiso u qabay inuu ula kulmo ilaa allatii faatathu yowma xadiiqat almowt. Shahaadou rabaa, inuu shahiidou rabaa, yani shahiidnimadii oo ku raadinaya xadiiqat lmowt inuu ku dhinto oo ku qaato oo ku helo, oo xiiso u qabaa xiiso.
Annagana maanta waxaan xiiso u qabnaa doorashada soo socoto, yah, inaan helnaa xiiso u qabnaa. Corona ma ujeedno, ummadda dhammaanayso ma ujeedno, maxay ahayd mataqaana dadka fatahaadyada ku dhammaanayo ma ujeedno, dadka oo mataqaanaa masaakiinta baaba'eysa uma jeedno, yah, dadka oo buushashka ku jiro, buushashka oo fatahaadka ku qaaday oo mataqaanaa oo biyaha ku dhex dhintay uma jeedno. Waxaan rabnaa annaga maanta doorashada inaan ku guuleysano. Waxaan rabnaa, igu sabir, mafaham, doorashada inaan ku guuleysano rabnaa. Hadafkeena doorashada waaye. Hadafkeena inaan magac yeelano, aan caan naqano waaye. Hadafkeena inaan nolol fiican adduunka aan ka helno waaye. Hadafkeena waxa waaye inaan annaga aan mataqaanaa qabiilkeena ku dhex jirno waaye. Hadafkeena waa inaan qabiilkeena difaacno waaye. Maanta qabiilkeyga, aniga qabiilkeyga inaan sharaftooda ilaaliyo waa hadafkeena, ma fahamta? Maanta hadafkeena waa ninkan hadafkiis waxa waaye inuu shahiid noqdo, waa shahiid oo diintii Ilaahay oo u dhinto, ma fahamta? Isku wadda ma saaran, yani laba waddan kala soconaa, laba waddo ya. وطفق يخوض المعارك واحدا بعد أخرى شوقا إلى تحقيق أمنيته الكبرى. Rajadiisii ugu weyneyd inuu gaaro oo wuxuu galayaa dagaal kastoo la sheego, dagaal kasta oo la sheego oo laga sheekeeyo waa rabaa inuu galo oo ka mid noqdo soo u helo shahiidnimada. Ya maanta markii oo mataqaanaa fataad dhaco ma la arkaayo, dhibaato markay dhacdo, musiibo qaran markay dhacdo ma la arkaayo, balaayo markay dhacdo ma la arkaayo. Ya maalintii ay wax ka bannaan yihiin jagada diyaar waay, maalintii oo istoo kistoo kuusaa haysataa diyaar waay. Hadda lacagihii lagu badbaadin lahay oo maanaa boorsooyinka ugu jira ummadda lagu badbaadin lahay doorashada dib looga dhigto. Maxaa aniga haddaan lacagtaan ani iska bixiyo, goormee doorasho gala ani? Goormee mataqaanaa aniga jagadii aan raadinayo oo hadafkeyga ahaa aan u gaaraa? Ma gaaray? Maxaa iga jira? Wixii dhammaanaya isla ha iska dhammaadaan, ha iska dhammaadaan, kuwo kaleeto oo dhalanaya haddana aan xukumaano. Marka dada halafkoodii waxaas le eh maskaxdoodii ku jiraan, waxa kalama haystaanba. Ya xataa kaana yowma fatxi Tustur waxaniinan ila alliqaa'i binabiyihi alkariimi leh. Wuxuu xiiso u qabaa Nebi Maxamed inuu gaaro, Nebi Maxamed inuu ka daba tago rabaa. Ya Nebi Maxamed inuu ka daba tago oo u tago rabaa sala Allahu alayh wasalam. Xataa kaana yowma fatxi Tustur, magaalo oo Tustur la dhahayo, maalintii la furanayay markii la gaaray, min bilaadi Faris, yani reer Faris, Iiraan iyo dhulkan waaye. Faqad taxasana alfurusu fi ixda alqulaaci almumarida. Waxay isku yani waxay dhufays ka dhigteen taalooyin meelo dhaadheer, yani tilooyin dhaadheer. Waxaa la dhahaa meel waxay leeyihiin derbi weyn, derbiga meesha dhexda, meesha geeska, gees kasta, meel kasta waxay ka leedahay derbi dheer oo mataqaana dhufays oo aan loo soo dhowaan karin ay samaysteen. Mataqaanaa meesha ay isku hareereeyeen muslimiinta. Marka faxaasarahum almuslimuuna, muslimiintii meeshay markaasi go'doon ku geliyeen, waa la go'doomiyey meeshaa mataqaanaa o lagu geliyey o. Wa axaatuu bihim ixaatata siwaari bilmacsami, yacni sidii markino jijinta gacanta ee u hareereynayso, gacanta ay ugu wareegsan tahay oo kale aa muslimiinta magaaladii saas ugu soo hareereysmeen, magaaladii isku aruuriyeen. Magaaladii waxay leedahay marka magaalo dhan waaya waxay leedahay derbi ay leedahay aa ku wareegsan, derbigii markaas isku soo xireen, sidii hadda xadiiqatul mowdka hadda aan ka sheekeynayna oo kale. Reer Faris iyagana saas waaye, waxay samaysteen magaalada derbi weyn lagu wareejiyey, yani mataqaanaa albaabaa loo sameeyey si oo mataqaanaa qofkii magaalada ka baxaaya iyo qofka soo galaya loo ogaado. Haddii dagaal imaada saan oo kalena ay isku aruuriyaan, markaas ay gudaha u galaan magaalada, kadibna ay markaa meesha ka dagaalamaan. Sidii ay sameeyeen muslimiinta meesha markaasaa go'doon ku geliyeen. Meesha mataqaanaa waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu go'daamiyey, khalaas. Falamaa daala alxisaaru, go'doonkii markuu dheeraaday, yani markii oo go'doonkii oo dheeraaday oo mataqaanaa meesha lagu go'daamiyey oo aan kasoo bixi karin oo aan kasoo dhaqaaqi karin oo laga geliyey, oo washtadda albalaau cala alfurusi, dhibaatadii yani fiirihe intay soo aadayan meel adeeg ma jiro, Hadda bandowaa lagu geliyay, gurigaa ku dhex jirtaa. Yani waxaa u baahan tahay adeeg, waxaa u baahan tahay mataqaana inaad soo shaqaysatid, inaad wax keensatid, ina ma fahamt? Adi nolol maalmeedaa u baahan tahay. Nolol maalmeedki intee u baxay? Adi banaanka cadow waa joogee. Annaga hadda banaanka corona no joogmo, marka banaankii cadow waa joogee, see loo baxaa waay? Marka see banaanka lagu aadaa? Dhib waxa annaga hadda aan dareemayna oo guri ku jirista oo aan dhib u arkoono oo kale ka daranay dareemayn dadkan. Kaas muslimiinta banaanka u joogo ma soo bixi karaan, ma soo dhaqaaqi karaan, ma fahamt? Waa dhiboodeen. Jacaluu yadulluuna, waxay bilaabeen marka si waxaan isaga dhaqaajiyaan, dadkan isaga dhaqaajiyaan. Jacaluu, waxay bilaabeen, yudalluuna min fawqi aswaari alqalqacati salaasila min xadiidin culuqat biha kalaaliibun min fuulaadin xumiyat binnaari. Waxay soo lalalmiyeen marka biro waaweyn oo maqaalin maqaalmaha maaragtay oo malaayga lagu dabo oo saan u wareegsan ama saan oo mataqaanaa yani oo u wareegsan oo meeshaana ka leh afka ka leh ama kan oo hilibka lagu qaado, hilibka marka kawaanka oo la saarayo oo kale ah, biro oo noocaas camal ah oo waaweyn oo afarta gees, shanta gees iyo dhan saan ugu wareegsan. Yani waxaa ku wareegsan macnaha birihii afka lahaa sidii falaarta afkeeda oo kale ah ama waranka afkiisa oo kale ah oo saan ugu wareegsan oo badan oo badan oo waaweyn oo silsilo ku xiran, oo haddana haddii keligooda ahaan lahay corona oo dab lasoo geliyo oo lasoo guduudiyey oo yani sidii nalkii caadi caadi camal, yani dhimbil oo guduudan oo kale ah ay soo daayeen. Marka waa lagu soo daadiyey silsilooyin waa xataa gadat ashadda tahawujan min aljamri, markii ay dhuxul camal ay u guduudatay birihii ya ay soo daadiyeen. Fakaanat tanshabu fi ajsaadi almuslimiina. Markaas muslimiinta intay wada joogjoogaan marka iyagoo caajisiyo, daalayo, mataqaanaa derbiyadii hoostooda iska fadhiyo, dadkan meesha soo xirteenoo halkoo marle albaabkan fursad ma u heshiin taagan yihiinoo hal marle maanaliga furo, iyagoo taagan oo meesha iska fadhiyaan oo meesha iska taagtaagan oo sugooyin dadkan sidii albaabka fur lahaayeen, taatikadii meeshan ku gali lahaayeen iyagoo ka fikiraya, hal marle birihii kusoo hoobteen birihii. Markaasay jirkoodii ay dhadhex gashay, wataclaqu biha, jirkii ee macnaha dalaq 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 ilaa fayarfacuunahum, markaasay ku jiidayaan. Haddana markuu jirkii ka galo, yani birti ma istaagayso because kuleel waayo, jirka hal mar ay dhalaalinaya, way dhexgale. Markaasay sii jiidayaan, haddana koray usii jiidayaan. Fayarfacuunahum ilayhi, xaggooday u jiidayaan, imaa mowta wa imaa calaa washki lmowt. Qofka ama waa dhimana ama dhaawac xuno oo mataqaanaa oo aan kasoo laabanayna gaaray. Facaliqa kulaabun minha bianas bin Malik. Facaliqa kulaabun minha, birihii lasoo tuuray midkood, birihii lasoo tuuray oo sas loosoo tuuray oo muslimiinta ka qabsanaysay midkood ayaa waxaa qabsatay Anis binu Malik qaadimu rasuul ee jirkiisa gashay ay qabsatay. Akhi Buraa bin Malik, Buraa bin Malik walaalkiis, Buraaga hadda ka sheekeynayna anaga qisadan hor taalo, yani walaalkiisa ayaa marka birti gashay. Famaa in ra'a albaraa'a, baraa maba arkinba walaalkiisa wuxuu arkay oo birti dhex gashay, xataa wathaba cala aljidaari alxisani, derbiguu ku booday, derbigii ku booday. Wa amsaka bilsilsilati, silsiladii qabsaday, silsiladii walaalkiisi wadi koraa loo sii wadaa walaalkiisi Anis, silsiladii walaalkiisi wadii qabsaday, allatii taxmilu aqaahu, wa jacala yucaaliju lkulaaba liyakhrujahu min jasadihi, jirkiisa inuu ka bixiyo birtii walaalkiisa Anis, jirkiisa inuu ka bixiyo rabaa siisan ay gaalada u gaareen. Jirkii uu kasoo saaray, uu kasoo siibay. Muxuu hayaa marka? Fa aqadat yadahu taxt, yani gacantiisana silsiladday saan u haysataa, silsiladana hee dab waay, dab yani oo macnaha mataqaanaa dhimbil dab oo iftiimaysa waay, ma ahan yani silsilad oo caadi iska ma ahan, silsilada oo la qabsanooyo waaya. Silsiladii uu qabsaday walaalkiisina macnaha wuxuu ka saaray mataqaanaa jirkiisa, wuxuu ka saaray birtii kalaaliibta aheyd oo saan u godneedo oo caloosh iyo meelahan ka gashay oo ka saaray. Markuu ka saarayne, falam ya'bah laha xataa anqadahu aqaahu, walaalkiisuu badbaadiyey. Wahabata ila alardi, asaga dhulkuu kusoo dhacay, bacda an cadad yadahu cidaaman laysa calayha laxmun, gacantiisu wuxuu soo noqday asagana dhulku kusoo dhacay aan hilib lahayn, laf le ah. Baraa bin Malik butuulaadka uu sameeyey, yacni mataqaanaa wacdarada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa walaalkiisa Anis binu Malik oo birti gashay oo birti jiidanaysa kor loo sii wado ayaa wuxuu sameeyey silsiladii holcaysa intuu qabtay, gacanta ku qabtay oo walaalkiisa birti ka saaray. Birtina way sii socotaa, dee hawaday ku jirtaa. Walaalkiisa dhulku kusoo tuuray.
Walaalkiisii oo dhaawaca ahaa dhulku soo dhacay iyo asagiyo gacantiisii hilib lahayn, hilib la'aan ah oo soo noqday. Gacantiisi maxaa ka galay abbaa? Walaalkiisa dhimanoybe. Ya anaga ma samaynayna saas? Ma laga yaabo, ma laga yaabo. Walaalkiisoo badbaadiyey. Faaqadat yadahu taxtariqu watudqan falam ya'bah laha, gacantiisa qiicayso. Wa fi hadihi almacraka, dagaalkan dhexdiisa ayaa daca Albaraa bnu Malik Alansaariy an yursaqahu shahaada. Dagaalkan dhexdiisa oo Ilaahay ku tuugay: Ilaahow, shahiidnimaan kaa rabaa, Ilaahow, inaan shahiidaan rabaa, Ilaahow, inaan shahiido dhintaan rabaa. Baraa bnu Malik saasoo dhahay. Faajaaba Allahu ducaa'ah, ducadiisa Ilaahay waa aqbalay, xaythu qara sariican shahiidan muqtanitan biliqaa'i Illaahi, muqtabitan biliqaa'i Illaahi, isagoo xiisa u qabo Ilaahay ayuu dhintay. Baraa bin Malik waa kana, wuu shahiiday dagaalkan oo hadeertan oo Dustur ayuu ku dhex dhintay. Nadara Allahu wajha Buraa'a bin Malik fi ljanna, Ilaahay wejigiisa jannada ha ku nuuriyo. Wa aqara caynahu bisuxbati nabiyi Muxamedin, Nabi Maxamed Ilaahay ha tuso oo yani Ilaahay Nabi Maxamed hala kulmiyo calayhi salaatu wasalaam. Waradaa canhu, Allah ka raali noqdo, wa ardaahu. Baraa bin Malik meeshii ku dhintay oo ku shahiiday. Yani mataqaana qisadeeniina meeshay noogu dhammaatay oo Baraa bin Malik. Baraa bin Malik nin marka xaalkiisa saas oo ahaa, nin mataqaanaa wuxuu ahaay baasil ah, nin geesi ahaa oo ahaa, nin fufudud oo dagaalka yaqaanay, xirfadda dagaalka yaqaanay oo ahaa, nin oo aan madaalo ah oo ahaa, madaaleynin, maasha Allah oo ahaa. Bis asaga waxa waaye nin oo isla markii go'aanka degdeg qaadanayo oo ahaa. Sidaas darteeda ayaa waxaa loogu diiday in oo ciidan oo hogaamiyo uu noqdo ayaa loo diiday. Nin kasta meeluu ku fiican yahay, nin hogaankuu ku fiican yahay, nin dagaalkuu ku fiican yahay, ninba meeluu ku fiican yahay. Nin kasta meeshuu ku fiican yahay inaa mataqaanaa loo dhiibo ayayna baraysaa qisada. Yani waxayna baraysaa ninba meeshuu ku fiican yahay inaa loo dhiibo. Qof kasta yani mataqaana qofkii xukun ku fiican xukunka in loo dhiibo. Annaga laakiin saas ma nihin haddaan Soomaali nahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, hal ilaan leenahay. Meeshii ummadda ay wada aado ayaa wada aadaynaa. Meeshii ummadda wada aado, haddii haddan leegu talagelin xitaa aniga meeshaas la wada aadoy, haddii leegu talagelin xitaa waa aadaa ani. Ada madaxweynenima ma lagugu talagelin ba inaa madax naqatid oo u talisid, maba lagugu talagelin adi. Yani maxaa ku gelinaya rafaadkaas? Maxaa ku gelinaya? Beeraleyaa iska ahayd, beerahaaga iska falo. Ma fahamti? Ganacsataa iska ahayd, ganacsigaaga iska ahayd. Macalin dugsiyaa ahayd, macalin dugsigaaga iska ahaa. Qur'aana yani aad dad bari jirtay, qur'aankaaga iska ahaa. Iskoolaa dhigi jirtay, iskoolkaaga iska joog. Tumaalaa ahayd, tumaalkaaga iska joog. Meel alle meesha adi aa ahayd iska joog. Meelaa lagugu talgelin, maxaa lugta olgale? Maxaa ummadda u tahluukeyne? Ya doctora ahayd, doctornimadaa joog. Maxaa ku gelinaya meel kale? Ma fahamti? Anaga marka dhibaatada meesha na haysataa waxaa ah nin kasta wixii asaga uu ku fiicnaa ma ahan, wax kaloo raadinaa. War adi wixii adi aa ku fiicneed leh, haddaa nin kasta wuxuu ku fiican yahay leh oo sameeyo, Soomaali horumaray gaaray, horumaray gaaray, horumar weyn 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 ay gaaraysaa. Xataa cid soo qaban karta adduunka ma lahan. Waayo annaga yani inta adduunka oo ku jiraan oo dhan, duuliya ha noqoto, macnaa wax kasta, saynisyahan adduunka wax kasta waa qabnaa annaga, waa leenahay. Laakiin annaga maba rabnaba. Nin kastaba waxa waaye kursigaasuu ujeeda, nin kasta inuu taliyo rabaa, nin kasta anaa laandheer waxa la dhahay, ma aqaan meesha laga keenay, laandheeraan ahay, laangaabaa tahay, laan hebelaa tahay, waxaa tahay, waxaan jirin iyo ama arkin oo laysku haystaa. Adiga waxa adi lagugu talagalay hayso, waxaa lagugu talagalay, waxa adi lagugu talagalay kasoo baxa. Okay, madaxa adi kaa dhigi, Ilaahay madaxa kaa dhigi, madaxnimadaadi waa istaahishaa, soo maaha? Yarki koo oo mataqaanaa isaga oo ma waxausan isaga u qalmin ha u dhiibin, wuxuu asiga u qalmo u dhiib. Ma fahamti? Si ummaddan u badbaadaan. Nin doctor een haddii kawar doctor laga dhigo, nin beeraley ah haddii doctor laga dhigi kawar, ummadda dhanba daawo wuxuu siinaa, waxaa waaye daawo wuxuu ka sameynaa geley iyo misago oo ku dura. Ma fahamti? Marka waxa waaye yani mataqaanaa ummadda waa saas way ku baaba'e oo ku dhamaanay. Marka waxaa fiican in caqliga laga shaqaysiiyo, ina ummadda la badbaadiyo, inaa mataqaanaa taariikhyada la akhristo, inaa wax la barto, yani mataqaanaa adduunku suu u dhaqmi jiray, adduunku siduu ahaa. Wallaahi aan ku dhahay, horumarkan gaalada ay gaareen meel kale ma ka gaarin. Taariikhyadanay akhristaan, waxay akhristaan kutubteenay akhristaan, waxay akhristaan Qur'aanka ay akhristaan, Qur'aankan annaga aan kafaanin ka carareen ay akhristaan, ku tadabburaan, ay fiiriyaan.
Ma u akhrisanooyin iyaga inay ku hanuunaan, ma u akhrisanooyin. Sidee ugu nool noloshay kasoo saaranayaan, nolosha ay kasoo dhex baxsanayaan, ma fahamta? Noloshaasay ka raadinayaan bis, noloshay kasoo dhex baxsanayaan. See ku noolaataa waa wax kale ma ahan. Hadda corona jiro, maxaa Nabi Maxamed loo ammaanoya? Nabi Maxamed meeqoo jiri? Weligiis uu jirjiray. Hadda maxaa loo leeyahay ninkaas maasha Allah uu ahaaya, saa hore sheega, saa nasiixadiis qaadanina, maxaa loo leeyahay? Haddaa la fiirinaa taariikhda la baaraa. Markii iyaga dhibaato arkaan ama rabaan inay muslimiinta ka guuleystaan ama dhib waxa ay rabaan inay ka baxaan, ay diinteenii soo dhex galaan, diinteenii fiiriyaan, ay diinteenii ka dhex baxsadaan wanaagii iyo maarkino wixii ku badbaadi lahaayeen iyo wixii ay ka baxsanayaan diinteenii ay ka adeeganayaan, yani maxaa la isaga ay usoo suuq doonanayaan. Markii kalena ma rabaan. Anagiina waa ku dhalanay, yani mataqaanaa waa kusoo barbaarnay, mataqaanaa waa naqaanaa, xaafidiinna nahay, kutubadiyaa naqaanaa, wixii dhanaa naqaanaa. Ma rabno ummaddii mataqaanaa wixii qur'aanka oo qofkii waa la xifdisiiyey qur'aanka micnihiisii iyo tadabburkiisii wixiisi mala sheegin. Axaadiistii mataqaanaa waa la baray micnaheedii iyo olajeedkeedii iyo siday ahaayeen iyo dhadhankii, waxii dhadhankii mala siinin, gacanta malaga saarin. Ximaar yaxmilu asfaaran waay, ximaar oo yaxmilu asfaaran, dameer oo malab lagu raray waay. Kulli muslimiinta dhan macal annaga aan ku jirno, yani waxaa nahay dameer malab lagu rari, calashaan diinteena maka faa'iidaysanoono. Marka saas waaye mushkiladda, dad kaleeta oo iyaga shaqo kulehena ka faa'iidaysanooyihiin. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa Buraa bin Malik, waxaan ka baranaynaa inuu asaga ahaa nin baasil ah oo geesi ah, yani mataqaanaa soo tabardaradiisa hadeertaan aan u jeedno ah. Waxaa waaye 100 oo wuxuu ku dilay hal istaag, hal istaag oo 100 ku dilay, iska dhaafaa lagu dhahay. Marka waxaa la rabaa adiga marka inaad naftaada u hurtid walaalahaaga, inaad naftaada u hurtid ehelkaaga, inaad naftaada u hurtid waddankaaga, waddankaaga naftaada inaa u hurtid, diintaada waddankaaga inaa u hurtid, ehelkaaga waddankaaga inaa u hurtid, sharaftaada waddankaaga inaa u hurtid, wax walba inaa adiga nafsadaada aa u hurtid aa la rabaa. Taas dabaalnin maaha, dhaadhaanin maaha. Taas waa macnaha nooc oo mataqaanaa qasladaha qofka lagu yaqaano waay. Marka shakhsiyadda qofka mataqaanaa soo saaraysa, shakhsiyadiisa soo saaraysa waaye. Marka waa idinku dheereeyay, raali ahaada. Yani waxaa waaye mawduuca noocan oo kale ee wuxuu u fiican yahay hal jalsa loo qaato. Marka intaa ku ekeenaynaa insha Allah. Qisadeena saasay noogu dhamaatay insha Allah. Waxaa ka sheekeyn doonaa habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho Umu Salama aa ka sheekeyn doonaa, zawjatun min aswaaji rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, xaas oo xaasaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, Umu Salama la dhahaayo ayaa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qisadeeda wixii ku dhacay iyo murugada ee iyada ay soo martay ayaa la qeybsan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Qisadan oo soo socoto qiso qosol ku jiro ma ahan, qiso oo oohin iyo rafaad iyo murug ku jirto waaye. Insha Allah waa la murgi doonaa, waa la oohin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Umu Salama qisadeeda iyo siduu rasuulku ku guursaday calayhi salaatu wasalaam ayaa markiinoo habeen dambe aan insha Allah aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Haddii qalad iyo mataqaanaa yani fahmwaa ama yani cillado ay jireen, yani faminii wa min ashaytaan. Haddii ay wax sax ah aan sheegnay oo idin anfacene, fa min Allahi ay ahaadeen. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Muhiimadda inaa ani jeclaataan ma ahan, muhiimadda waxa waa inaa kheerka jeclaataan, kheerka inaa faafisaan, kheerka inaa ogtaan, kheerka inaa mataqaanaa aa gacanta midig ku qabsataan, waxa kaleeta gacanta bidixda aa ku qabsataan oo adduunyada ah. Hada wama kaana min tawfiiqin fa min Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqooyinkan waa inoo socon doonaan hadduu Ilaahay dhaho. Haddii idinka aaweysaan, waxaa waaye Deg Deg Studio aa soo gelin doonaa, pagekana waa ku jiraa, wuu duuban yahay, meeshaa kala socon doontiin hadduu Ilaahay oo dhaho. Wixii fikrada ahna waxa waaye waa idin bannaan tahay, waa nagu soo biirin kartiin hadduu Ilaahay dhaho. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo kulan dambe insha Allah, habeen dambe.